Maayarka degmada Balligubadle Cabdiraxmaan Iimaan Jaamac ayaa dhagax dhigay rug booliisku ku yeelan doono deegaanka Kaabada Qolqol. Deegaankan ayaa ku yaala xuduudda u dhaxaysa labada dal. Socdaalkan ayaa waxaa ku xildhibaan Cumar Bulbul, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo sidoo kale taliya qeybeedka gobolka Hawd Jamaal Cabdi Shugur. Madaxdan kala duwan ayaa ka faallootay baahida uu deegaankani u qabay rug booliis oo uu yeesho. Taliya qeybeedka gobolka Hawd Mudane Jamaal Cabdi Shugur mahadnaq ballaadhan uu celiyey maamulka dowladda hoose, sheegay inayna baahi fara badan ay ka jirtay deegaankan oo ciidan.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Balligubadle, isagoo maanta noo dhagax dhigaya meel aad looga baahnaa saldhig. Dadka deegaanka aad baahnaa, dhowr jeerna soo codsadeen. Waa Ilaahay mahadi inuu maanta noo ogolaado inuu dhagaxa noo dhigo oo noo dhiso, isagoo hore shan saldhig oo tuulooyinka ka mid ah hore noo sameeyey dowladda hoose. Waxaan aad iyo aad aad ugu hambalyaynayaa inuu tana maanta noo dhisayo.
Maayarka degmada Balligubadle ayaa isagu ka hor dhagax dhigii ka faallooday waxqabadka ay fuliyeen deegaanada hoos yimaada degmada Balligubadle, kuna fuliyeen cashuurihii ka soo baxay deegaanadaasi.
Sinana maaha, iminka Gumbura waan ka dhisnay, Gumar waan ka dhisnay, Balligubadle waan ka dhisnay, Maalwur waan ka dhisnay. Intaba dakhligii aanu ka ururnay ayaanu u dhisnay. Wax idinkana waxaa idinka rabaa in cashuurta beeraha bixisaan, ta dhulka bixisaan, si marka labadan qol aad dhamaysaan waxaan idin dhisanaa muxuaha iskuulki waa idin imanaya, caafimaadka, meesha inay magaalo noqdaan la rabaa. Waayo horta waxa ugu horeeya waa nabadgelyada, maadaama ay xadka ku taallo kaabadu, waa in ay nabadgelyo heshaa oo halkii dadka lagu xidhayay. Iminka dadka la xidho geedkaasaa lagu xidhaa la yidhi inta bilays ku imanayo. Marka waxaan jecelahay marka la idin dhiso in halkan.
Mudane Cabdi Iimaan Jaamac ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii uu waxqabad muuqda uu qaban lahaa. Sidoo kale maayarka ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balligubadle. Cabdiraxmaan Samriye.